Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Warar murugo leh ayaa ka yimid magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 maalmood ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas lagu laayay dad u badan haween oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay la shaqaynayeen. Sidoo kale isla Aadan Yabaal diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo xoogan la beegsaday goobo la tuhunsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey iyo diyaargarow dagaal oo mar kale la doonayo in lagu qabto degmada Aadan Yabaal ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aadan Yabaal warar murugo leh ayaa ka imaanaya kadib markii Al-Shabaab ay si bareer ah u laayeen dad u badan haween, kuwaasi oo la sheegay in lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda intii ay maamulayeen 2 sano ka badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan lix ruux ayaa la qirayaa in halkaasi lagu dilay, intooda badanna ay haween yihiin, kuwaasi oo Al-Shabaab sababta ay u dileen wax war ah aysan ka soo saarin. Al-Shabaab markii ay la wareegeen Aadan Yabaal, inta badan dadkii deegaanka ayaa isaga barakacay ka hor inta aysan kooxda la wareegin. Hase ahaatee dad kooban oo magaalada ku haray ayaa ay ciqaab marsiinayaan, iyaga oo sheegaya inay yihiin kuwo islaamnimada kasoo horjeeda oo waxay ugu yeereen riddo la shaqaynayay. Arrintan ayaa dad badan aad ay uga xumaadeen in 2 sano iyo bar kadib la yidhaahdo Aadan Yabaal ayaa Al-Shabaab dad ay ku laynayaan. Waa arrin muujinaysa ayaa layidhi in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro daacad aan laga wada ahayn, lana dayacay degmada faca weyn ee qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo ciidamada dowladda ay ku mitidi waayeen. Hadda ogow, Aadan Yabaal waxay ahayd taliskii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal waxaa ku sugnaa in ka badan 3000 oo askari, waxaana joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute iyo taliyaal kale oo dowladda muhiim u ah, kuwaasi oo markii dambe iyaguna halkaas naftooda kala baxsaday. Dadka qaar waxay su-aalo iska weydiinayaan ilaa iyo goormee dadku ay maqlayaan ciidanka dowladda ayaa lagu soo jebiyey meel hebel, cid loo xiray, cid xil looga qaaday iyo cid loo ciqaabayna ma jirto. Haddaba daawadayaal, dadka deegaanka Aadan Yabaal ka soo jeeda ayaa baraha bulshada ku qiraya in dhacdadan ay jirto, waxayna tacsi u dirayaan inta badan haweenkii la laayay ee Al-Shabaab ay laayeen. Aadan Yabaal dhinaca kale duqeymo ayay martigelinaysaa tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen, waxaana la duqeeyey dhowr meelood oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin, sida xarunta degmada, iskuul halkaasi ku yaala iyo xero ciidan oo ciidamada dowladda hore ay u maamulayeen oo isla halkaasi ku taala. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxaa ka qaldan istaraatiijiyadda difaaca ku dhisan ee ciidanka xoogga dalka? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo goobta jooga miyay waxaan dhaceen oo wax looga sheekeeyey miyaysan noqonin? Haddaba dhinaca kale marka aan eegno daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalamayaashooda halkaasi ku sugan waxay duubayaan iyaguna muuqaalo, waraysi ayay siinayaan warbaahintooda, iyaga oo sheegaya inay Aadan Yabaal gacanta ku hayaan, ayna sii ruqaansan doonaan oo meelo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe afka ay aadin doonaan, islamarkaana ay rajeynayaan in ay cadowga ay sheegeen inay la dagaalamayaan guud ahaanba meesha ay ka saaraan. Tallaabadan Al-Shabaab maanta oo Jimcaha ay qaadeen ayaa waxay ku soo beegantay sidoo kale xilli guluf xooggan oo dagaal uu ka socdo meel aan ka fogeyn Aadan Yabaal, oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyduba ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, waxaana dhaqdhaqaaqaasi uu ku saabsan yahay in mar kale degmadaasi faca weyn dib gacanta loogu dhigo. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in saraakiil ammaan oo kasoo jeeda Aadan Yabaal ay horkacayaan howlgalka la doonayo in degmadan dib loogu qabto. Ciidanka Gorgor ayaa diyaar ah, militariga noocyadiisa kala duwan ayaa diyaar ah, waxaana la sugayaaba waxay tahay amar taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka soo baxa oo weerar loogu qaado degmada Aadan Yabaal. Wariye Haaruun Macruuf oo wax ka qora arrimaha argagixisada ayaa isaguna qoraal la yaab leh, dadkuna aad ay u falanqeynayaan, qoray oo ku saabsan Aadan Yabaal ka hor inta aan la qaban wixii dhacay iyo Al-Shabaab sida ay ku qabsadeen. Wariye Haaruun Macruuf oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidankii xoogga dalka ee isaga soo baxay degmadaas ayaa waxay u sheegeen in inta dagaalka Al-Shabaab aysan soo qaadin, Al-Shabaab Ay ka faa'iideysteen roob xooggan oo ka da'ay degmada Aadan Yabaal iyo deegaana hoos yimaada, islamarkaana Al-Shabaab ay soo isticmaaleen xeelad cusub oo ah in diyaaradaha dagaalka ee wax basaasa aysan cimiladaasi waxba ku arki karin kaamirooyinka ku xiran. Sidaa daraaddeed, sida wariye Haaruun Macruuf oo qoray, wuxuu ku leeyahay waxaa noo muuqata ay ciidamadu u sheegeen in nala soo kidiyey oo diyaaradihii maadaama aysan cimiladaas wax ku arki karin Al-Shabaab ay soo dhaqaaqeen, sidaasna ay weerarka ugu soo qaadeen, dhowr jihana uga soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wariyahan ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in saraakiishii ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa iyagu ay amreen markii dambe in la isaga soo baxo degmada, islamarkaana dib u gurasho arrintan ay tahay oo keliya. Dadku waxay su-aalo ka keeneen Al-Shabaab daroonna ma haystaan, diyaarad kaloo T139 ama 129 ma haystaan, ma haystaan Akinci ma haystaan. Waa kuwan sirdoonkooda meel walba uu kaga horeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta diyaarad oo keliya loo sugay? Sirdoonkii xuraanka ahaa ee militariga Soomaaliya u joogay meel kasta halkee ayay jireen? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan cid haysaa la arkin. Mararka qaar waxaa laisweydiinayaa arrintan amay hoos ka sii tahay oo laba Shabaab ay wada shaqaynayaan, saraakiisha daacadda ahna la rabaa in meesha la dhaafsiiyo, maadaama saraakiishii ugu waaweynaa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan joogeen oo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaba ay halkan joogeen. Degmada Aadan Yabaal marxaladaas ayay ku jirtaa, waxaana hadda socda abaabulka guluf xoogan oo la doonayo in dib lagula wareego degmadan oo inteeda badan hadda haawanaysa. Dadkii 2 sano iyo bar ka hor ay ciidamada dowladdu halkaasi ugu tageenna maanta intooda badan waa barakacyaal oo deegaano kale ayay soo aadeen si ay naftooda u badbaadsadaan. Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda cusub ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba way sii xoojinayaan sida muuqata, iyaga oo raba inay caalamka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed tusaan inay awood buuxda leeyihiin, islamarkaana ay awoodaan in ay xilliga ay doonaanna weerar qaadaan, xilliga ay doonaanna tallaabo ay qaadaan, xilliga ay doonaanna ay aar gudan karaan ama meel ay qabsan karaan ama ay weerari karaan xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aada uga fakarayo isku shaandheyn lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada ee furmaha jooga. Taliyaal badan ayaana xilalka weyn doona, halka taliyayaal cusub oo loo badinayo inay daacad yihiin iyaguna furmaha dagaalka ay gaari doonaan. Isbeddel weyn oo xagga furmaha dagaalka ayaana macquul ah toddobaadyadana soo aadan in la arko, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladiina dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsan idin.